Wax aan la hubin haddii social mediaha amase meelaha kale la geeyo, waxay noqonaysaa dhibaato badan iyo walac iyo ayay uumeysaa. Run ahaantii, su-aasha waa sidaa u dhigtay. Xaaladda ugu horreysay, sida wasaaraddu ay sheegtay, 2 maalmood ka hor ayaa la caddeeyey in maxaan dhahday, case oo la hubiyey uu markii baaritaanka uu maray kadib wasaaraddu ay ku dhawaaqday. Casekaasna, sidaad la socotaan, wuxuu noogu yimid wadamadan meelaha lagu geedka lagu sheegay. Casekaasi isla markii waxaan ku wareejinay, maxaa la dhahayaa, awalka horeba waxaa gacanta uu ku jiray meel isolation u joogay. Haddeerna, Ilaahay hadduu yiraahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa lagu soo wareejinayaa isbitaalka hadda aan u diyaarinaya, isbitaalka Martini, Ilaahay hadduu yiraahdo. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in uu asigana caafimaad siiyo, maxaan rahdaye, dhibaatadan halkaas ay ku ekaato, asigana uusan sii fidinin. Arrimaha kala jiro, aad iyo aad aan run ahaantii u bogaadinaynaa oo ugu mahadcelinaynaa howlaha fiican ay hayso dadka is-abaabulay iyo gaar ahaan isbitaalada dhaqaatiirta sida gaarka ah ugu shaqeeya. Waan ammaanaynaa, laakiin waxaa annaga, maxaan rahdaye, risaalo ahaan waxaan aaminsannahay mihnada caafimaadka inay mihnad ay tahay, maxaan rahdaye, noble ah mise shariif ah. Marxaladan wadanka uu marayana waan garan karnaa dadka in walaac iyo walbahaar ay qabaan. Waxaan dhaqaatiirta iyo bahda caafimaadka dhammaantood aan u sheegayaa inay ummadda Soomaaliyeed ay u dejiyaan xaaladda dhabta ah ee caafimaadkan, caafimaadkoodana in wasaaradda caafimaadku ay kala xiriiraan. Annagu, sidaad la socotaan, waxa weeyaan maasajo mise risaalado aan ilaa iyo maalintii waxa kan ay bilowdeen wasaaraddu ay isku dayeyso in shacabka Soomaaliyeed ay ku wacyigelisaa jira. Yaan lagaga faa'iidaysanin daruufta jirta darteed in dad gaara ay si gaar ah ay walwal aan jirin ay run ahaantii ay abuuraan. Waana waxa weeyaan kayska la sheegayo saakaydan, ma garanayo, ilaa iyo hadda ma ogin annaga qof machine certified ah oo lagu baarayo cudurkaas wax uu caddeeyey ilaa hadda waddanka kuma hayno. Wasaaradda caafimaadkii de oo mas-uuliyadda mandate-ka waddankoo dhan haysayna waa annaga. Marka waxaa nala muuqata in dadka dad ay jiraan ay rabaan inay dadkii ay niyad kiciyaan, laab kiciyaan, jaaniskan mise fursaddan ay kaga faa'iidaystaan ayagoo dana gaara wato. Annagu taasi aad iyo aad aan run ahaantii uga soo horjeednaa. Taasina micnaheedu ma ahan, marnabana micnaheedu ma noqonayso in cudurku uusan gaari karin, uusan soo gaari karin waddanka. Waxaan la socnaa kayskii aan annaga maalin dhaweeto aan sheegnay inaan gacanta ku hayno. Waa run, way jirtaa. Dadkoo dhanna annaga waxaan rabnaa in waxa kani ayan sii fidin darteed waxaan mar walbana ugu degaynaa in aan ay ka fikiraan midda koowaad uu yahay badqabkooda, ayagoo ku fikerayo in ay qaataan talooyinka iyo waxyaalaha. Mideeda kale, hal mid kalena ha ilaabin oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay xasuusnaato loo baahan yahay: ummad Islaam ah ayaan nahay. Ilaahayna waxa weeyaan iraadadiisa iyo qudradiisana waan aaminsannahay. Waxaad la socotid waxa waaye waxa kanina Ilaahay ayaa keenay, marka Ilaahana qaada. Marka annaga ka wasaarad ahaan waajibaadkii naga saarnaa mandate-ka ayaan gudanayna. Waxaa kaloo xasuusin mudan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xalayto uu arrintani uu ka hadlay. Measurementiyada waxaan qaadanayno wuxuu noqonayaa, iyo sidoo kale madaxweynuhuna habeen dhaweeto inuu ka hadlay. Waxyaalaha madaxda dowladdu ay arrintani ay xoogga weyn u saarayso wuxuu yahay waddankayaga waddan u nugul weeyaan. Waxa kan ma rabno dadku in ay panic iyo uu ku dhaco. Waxa aan rabno waxay tahay in xog rasmi ah mar waliba shacabku uu helo. Xogtaasina waxa ay ka helayaan waxay noqonaysaa wasaaradda caafimaadka. Waxa wasaaradda caafimaadka fariimadeeda inay la socdaan. Midda kale, cudurkan iyo sida looga hortegi karo waa su-aal mar walba timaada. Ha.
Su-aalahaas inta badan waa noo soo socdaan. Hadda waad beeninaysaan miya kiiskan Digfeer laga soo sheegay oo dadku inta badan ay baraha bulshada aada maaragta ay ku boobooninayaan?
Sidaan kuu sheega weeyaan, qofka xanuunsan si walbuu yahay, markii cudurro la sheegona feker ahaan iyo maskax ahaan welwel baa qabanaya. Welwelkaasina meel walbuu ku geynayaa. Symptomyada lagu arko mise waxyaalaha lagu garko cudurkan ee digniinta qofka biniaadamka siiyey, qofka hadduu isku arko, ma dhahayno anaga waa qabaa ma qabo ilaa wixii ay caddeeyaan, maxaan dhahday, qalabkii loogu talagalay caddeynayay. Haddii aan kuleeyahay waddanka qalabkaas Nooma yaalo micnaheedu waa fahmi kartaa ay ila tahay. Annagu markii xaaladdan aan ogaanaynay, waxaan isolation ku samaynay dadkan noogu yimid waddamadaas. Mid ka mid ah ayaa la helay in uu cudurka uu qabo. Taasi micnaheedu waxay tahay saddexdii kale ee la timid ee meesha joogay ma qabaan. Taasina annaga qalab aan haysano noo caddeeya ma jiro. Waa qalab dibadda aan ka keennay oo maxaan dhahday aan u doonanay, baaritaan dibadda lagu soo sameeyo, waddanka lagu soo celiyey weeyaan. Maxaan dhahday messagekaas. Marka ummadda Soomaaliyeed mar waliba waxa weeyaan xasuusnaada, waxa kan aad aragtaan Ilaahay wuxuu kuu qoray unbaa kugu dhacaya, waxaan Ilaahay kuu qorin kugu dhici maayo. Taasi horta midda koowaad waa islaamnimadeenna iyo diinteenaa nafaraysa. Haddii annaga iswelwelinno oo aan iska tuurno, waa naqaanaa marxaladaha waddankani uu soo maray iyo dadka iyaga dhibaatooyinka badan ay soo mareen oo Ilaahay uu ka badbaadiyey. Dad waxaan nahay lagu tilmaamo resilient, dad waxaan nahay aad u adag. Cudurkan iyo cudurro badanna waa ka adagnahay. Marka yeeyan dhicin in si qalad ah loo isticmaalo waxyaalaha qaar. Dadka ilaha waxyaalaha gaar ee danta gaar ka fiirinayana, aniga waxaan ugu digayaa inay ummadda u naxaan, eeyan dhicin in welwel ummaddani lagu uumo. Cudurkanna waa cudur dhammaan doon. Mid kalena ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaya oo muhiim ah.
Aad wasiir waa mahadsan tahay, baaqaasi iyo arrimahaas dhan waa usoo gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofkan markii hore kiiskiisa ee wasaaradda caafimaadka ay shaacisay sidaa ayaa lagu ogaaday. Dad kale ayaa la sheegayaa ilaa iyo afar qof in la mid ah inay la socdeen. Waxaa warbixinta noogu dartaa marka waan wax kaa weydiinayna waxay tahay, dadkii kale ilaa haatan ma la karantiilay oo weli ma la hayaa oo cudurkii maaragta ma laga helay? Intay xaaladdu ay maraysaa? Qofkan laftirkiisa kiiska laga helay xanuunsan xaaladiisa iyana dadka bulshada way u baahan yihiin halka ay ku dambeyso iyo xanuunkiisa hadba heerka uu marayo.
Horta Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa in maxaan dhahday afartii qofood ee isla joogay, iyadoo ay aan ka xanuunsanayna halkaas qof oo dhibaatada soo gaartay cudurka xitaa inuu cudurka gaaro aadaan ugu xanuunsanaynaa. Saddexda kalena alxamdulilah rabbilcaalamiin waa caafimaad qabaan. Intaas keliya ma ahanoo wasaaradda shalay iyo maanta iyo weli way shaqaynaysaa, ma fadhido. Cases badan baa xataa dibadihii inay noogu yimaadaan laga yaabaa oo aan la deal garaynayno. Marka taa micnaheedu ma ahan, dadku aad bay u badqabaan. Afartaas qofna sidii horey u jireen iyo kuwa kaloo maxaan idhahdaa ku darsami kara maanta mise shalay ay ku darsami karaan, intuba waxaa lagu hayaa meel loogu talagalay, lagu karantiin gareeyey. Haddeerna qaarkooda sidaan sheegay aniga qofka laga helay oo kale waxaanu u gudbinaynaa isbitaalkii si annagii wixii awoodayada ahoo loo qaban karo loo qabto, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Afartan qof ee la karantiile ee mid ka mid ah laga helay cudurkan, keligood diyaarad wadanka kuma aysan imaan sidaa la socoto. Diyaarad rakaab ah oo dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ay saaran yihiin. Dadka reer Muqdisho inta badan waxay isweydiinayaan, dadkaasi diyaaradda saarnaa ma afartan keliya ayaa si gaar ah loo bartilmaameysto, la ogaaday inay ka yimaadeen wadamada cudurada oo ka dilaacay? Walwalka badan dadka, ma dadka sida gaarka ah loo qabsaday, mase guud ahaanba dadka diyaaraddaasi saaran wasaaraddu meelay ku haysaa, mase magaalada ayay ku dhex deysan yihiin? Arrintaas rabnaa inaan wax ka ogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa weyn horta macluumaadka iyo dadka kuwa dadka wax warbaahiya waxaa loo baahan yahay inay xaqiiqda horta ay ogaadaan intayan wax ay faafinin. Annagu haddii mar geedkan temperatureka laysku fiirinayo oo aan dadkii baaritaan ahaan lagu sameeyey, intuba wax muuqday ma jiraan. Afartaas qof midkoodna temperature ka sareeya mise annaga na gelinayo, welwel na gelinayo laga helay ma jiraan. Marka taa waxay ku caddaynaysa koowaad waxay tahay in sabab welwelisa welwelkaasi keenaya uusan jirin annaga dhinaceena xitaa. Laakiin measurementiga aan qaadanay ama tallaabooyinka oo ururka caalamiga ee maxaa rahdaa caafimaadka uu dadkoo dhan uu kula taliyo ayaan anagu qaadanay, oo ah dadkii meelaha safarada ay ku soo mareen, jidka ay soo mareen trace baan ku samaynay. Taasaana keentay in afartan qof aan kaga saarno dadka kale. Taasaana keentay gadaal dambe in halkan case la ogaado. Marka procedureka aan marayno ma ahan procedure annaga iska alifanay, ma ahan, waa wax adduunka uu ku dhaqmaayo, wadamada adduunkana ay maxaan rahdaa arrinta lagu jid lagu ogaado ay tahay. Ilaahay hadduu yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajaynaynaa in qalabka baaritaankaasina uuna soo gaaro, annagana aan awood u helno annagoo waddanka iyaga joogno inaan ogaano qofka cudurka qaba iyo qof aan qabin.
Waa tahay wasiir, waxaa ula jeedaa dabcan dadkii diyaaradda la saarnaa oo caafimaadkay mareen oo waa la hubi, dadkan afartan kalena si gaar ah ayaa caafimaadkooda maaragtaa wax kaga soo bixin, sidaa loo reebay. Dabcan hadalkaas.
Maya, hadalka weli waa ku celinaya saad inta noo timid oo dhan qof geedkan yaray madaxa dadka ka saaraan adeegayaasha caafimaadka xagga sheegay oo si gaar ah waxyaalihii la eegayay laga hela ma jiro. Taa micnaheedu ma ahan in dadka oo dhan aynan annaga dabagal ku samayno, qof walba meeluu soo maray aan immigrationkan aanan la adeegsanin. Dadkani waxay ka yimaadeen waddan aan ognahay in cudurku ka dhacay, afartoodayna ahaayeen, ayagu saddexay u kala yimaadeen. Marka taasaa keentay in wasaaraddu ay dabagal ku samayso kaysaskaasi, isla mar ahaantaasna wixii record oo information ah ay ka buuxiso. Mar haddii karateeriyadii adduunku oo hay-adihii caafimaadka oo dhan raadinayeen ay dadkani ay galeen, annaga waxaa waajib nagu ah marka ka dowlad ahaan in tallaabooyinka la qaadi lahaa ee adduunkana uu og yahay aan annagana ayaga marino. Taasaa keentay afarteedan in laga reebo. Taa micnaheedu ma ahan, waxaad weydiin kartaa diyaaradda ma soo fidiye mise ma soo fidinin. Waxaasoo dhan cilmi hadda aniga aan gaari karo mise adduunkoo dhan uu la daalaadhacayo weyaan ma garan karno. Waxa kani wuu fidayaa ayadoo saas ay jirto. Afartii iyo dadkii kale la socday, labada kale la socotay ma qabaan sida hadda uu noo caddeeyey. Waxaana aaminsannahay in Ilaahay hadduu yidhahdo ummadda Soomaaliyeed oo ummad muslin ah oo aad iyo aadna run ahaantii dhibaatooyin badan u martay, waxaan aaminsannahay waxa kana in uu wax saxaab yaroo na maraya uu yahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo, Ilaahayna uu ka badbaadinayo insha Allahu tacala.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada, guud ahaanba dadka Soomaaliyeed oo inta badan xanuunkan aad maaragta ugu walaacsan, maxaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ay ka joogaan wasaaradda caafimaad ahaan aad ugu baaqaysaan ugu dambeynta?
Hal mir waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, annagoo dhan inaan isfahamsiinan u baahan. Horta ummad muslimiinaan nahay waa ognahay, qadartana waa ognahay, soomaan? Waxa weeyaan waa in Ilaahay qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana. Qof walboo mu'min ah oo Soomaali ah intaasi waa aayaddaasi waa inuu mar labaad uu kor istaagaa. Waxaan Ilaahay kuu qorin kugu dhici maayo. Ha la joojiyo baaniga, ha la joojiyo welwelka iyo walaahowga iyo dadka ganacsiga, arrimo ganacsiga arrintan u arka. Annaga waxaan uga digaynaa in ayan arrintan arrin ganacsi ayan ahayn, waa masiir ummadeed. Welwelka ha laga yareeyo ummadda. Qalab baaray oo Xamar dhexdiisa oo yaalla ma jiro. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel walba joogaanna marka u sheegaya, ayagoo aaminsan inay Islaam yihiin, haddana cudurka Islaan iyo gaal ma yaqaan. Waxa weeye taxadirka waa inaad qabtaan. Fariimada wasaaradda caafimaadku waa in aad la socotaan waxyaalaha ay wasaaradda ku talinayso iyo dhakhaatiirta kale ee arrimahan caafimaadka ka shaqeeyana waxa weeyaan in la raaco ayaan annaga ku talinaynaa. Waxa ugu muhiimsanaa marka idin sheegaya, wax walba oo aad rabtid inaad daaweysid waa inaad ogaataa wuxuu yahay cudurka, wuxuu yahay. Horta aan ogaano, aanna iska wacyigelino, shacabka aan ka wacyigelino, aan u sheegno waxa kan waxay yihiin, si aan annagana daawo ugu helno. Daawada ugu horeysana waxa weeyaan adigoo marka horeba ogaada sidaad waxa kani waxay yihiin, ay waa daawada nuskeed. Kadib ayaad la dhaqmi kartaa marka cudurkan iyo waxa la sheegayo. Ilaahay waxaan ugu baryayaa sida madaxda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay run ahaantii ay u wada baryayaan, culimadana ay baryayso, ummadoo dhanna aan ka rajaynayno inay Ilaahay u laabtaan. Waxa kanna dowladdu inay qaaday tallaabooyinkii looga baahnaa ee dowladnimo iyo mas-uuliyadeed ayna ka soo baxday waddankan. Waxaa hadda maanta ka bilaabato xirmaya, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu hore u sheegeen, in 15 maalmood aan geli doonno diyaaradda dibadda ay noogu imaan doonin. Taasi micnaheedu marka waxay tahay inaan annaga waxaan halkani jooga aan ogaan karno qof walboo marxaladan mise xaalad isku arka inuusan walwal iyo balaayo intuu geli lahaa uusan ahayn. Hadduu arko tallaabo waxyaalahan lagu sheegay, inuu horta gurigiisa qofka horta marka hore ku ekaada. Wasaaradda caafimaadku waxay samayn doontaa maanta ka bilaabad, Ilaahay hadduu yidhaahdo, number lagala soo xiriiri karo oo sidii qofkaasi loogu wacyigelin lahaa, isla mar ahaantaana ee wax loogu qaban lahaa. Haddii arrintu ay sii adkaanaysana, in goobta caafimaadka ugu dhow uu aado, asigoo ilaalinayo xuquuqda muwaadiniinta kale, oo anoon dhehaynin ha isticmaalo maaska keliya ee aan dhahayo qaab walba oo uga hortegi karo in cudurkaas uu fido inuu waajibkiisa uu ka qaato qofka muwaadinka ah ayaan kula talinaya. Aadna waa u mahadsan.